Ma jirtaay meesha lagu mularooray ee aad arkayseen ee lagu dhintay ee aad arkayseen ee inantii yarayd ee miskiinaddaa isku mularoortay, ya isku mularoortay ayuu ka soo jeedaa mujrimka. Ma garanaysaa? Iska daa Caynabo uu gobol u ansixiye, Burcuu ka qaadaya gobolnimadeedii hadduu awood u hayn lahaa oo si walba u gala. Markii iskuulka Germany la qaadanayey ee ninkan isaga weliba ka hooseeya ku xigaa Soomaali leeyahay qaadayey, dee wasiirka arrimaha guduhu ah, waana iskuulku ka baxay. Inna lilaahu wa inna ilaahi raajicuun. Markaasuu in adeerkay faraska hebel baa xakamayne. Bal waxaad ku sheekaynaysaan, bal waxaad ku sheekaynaysaan ilmaadeerayaalow eega. Waaye, taasina waa taa. Markaa ninkii Maxamuud Xaashi iyo ninkii mujrimka ahin oo isgalay beende, Maxamuud Xaashi wuxuu qaban karayey marra tuu ku sheeg, marra waxaan ku sheeg, wuxuu qaban karayey wuu qabta. Intuu shaqaalaysiiyey ilaahunbaa og. Markaad timaadeenna aa erideen, markaad timaadeenna waa idinkii eriyey, adigaa eriyey shaqaalihii Habar Jecle la xaadhayey. Mujrimkaahina waa daawanaysa, indhahaagoo 15 ayaa daawanaysa. Inaadeer waxba beenaa sheegin, munaafiq baa tahay, munaafiq Ilaahay ka go'ay. Allaale waxaad anaga noo qabatay iyo waxaad noo wadaa oo dadnimo ah, guriga Habar Jeclaad gubtay iyo guri Habar Yoonis iyo guri Dhulbahantaa ama Hartiya mooyaane hooyadeed bay ka tahay, lagumaba dhigin. Ma ninkaagii abtiyaashii Berbere gacanta u geliyey, dadkii lahaana ka qaaday, maynaan sugay, ma inaan daayaad moodi? Waa soo socotaa gooray timaadana Berbere, wallahi waa la isgelaya. Ma foga, ma foga. Dulmigu saasuu qarxaya, boqboq boqboq, ya ma garanaysaa? Markaa taasina waa taa ilmaadeer hayaa. Waxa soo hadhay nimankan Waddani baa soo hadhay. Niman yo Waddani, ninkani doorasho ma qabanayo. Inankii yaraaye waa heego de, ka yar waa heego, ina Siilaanyuu qabaa, waa heego caadiya, ma garanaysaa? Markaa inankaa yaray kii waryaa ilaahiisa garanaya, war reerkaasina baaba'yi. Kii yara kalena waa Morgan. Ilma Siilaanyo miyaad aragtay inamadii shaqa Ilahay waxaan kuma laha ya. Masac gabilami wixii.
Wax ictiraaf laydhaa inaanaan ka rabin Abiy Axmed iyo dowladdiisa. Ninka baarlamaankiisii isagoo hor jooga caddayn waaye, ninka cadaawadda Soomaaliya caddaysan kari lahaa, waa dabayl siyaasadeed oo marba
Maarata, bal ka war, Ilaahay baan ku dheeray, Soomaali makuu leeyahay? Soomaali ma yahay dee? Ila waxaas ku hadlayaa. Marka waxbaan idiin sheegaya, eeg, waxaan waa nalagu dhex jiraa, waana la kala baxayaa dhowaan. Ina ganacsi dhinac buu carayaaye Yamanta, ma garanaysaa? Kani inantiisa Xabashiba afar ka dhalay, afar ya aka, ma garanaysaa? Ilmaadeerayaalow, markaa waxaan leeyahay saaka oo saakay soo geliyey, horta inaan idiin sheego 33 sannadood oo waddada lagu soo tuuray qofkii layaabo kaasi la dabaalo caasha. Qaawanaan baanu ka hordaynaa, qaawanaan. Marka qofka marka dee uu qaawan yahay maraa lagu tuuri jiray, maradiina Soomaaliyada lagu waayo waanu ka cararaynaa. Hadday ole Soomaaliya na astura, na astura, way ku asturi lahay. Amxaar qaawan buu u gelaya, wasarajoogka ku xaaray. Hadda waa sarajoog iskama biya urta. Cajaayibay, cajaayib waa tahay taasina ilmaadeer hayaa waa taa. Marka SSC Diblomaasiyin way fogaatay.
Miynaan gumoobin maanta haddaynu Sacad Muusanay, dadka aynu gumowno maanta. Samaro inaan gumayno ayaanu ku talagalno ku tashanay haddaanu Sacad Muusanay. Ilaa Muuse Biixi Cabdi wuxuu ballan qaaday inuu Boorama ka rari doono. Waanu isku dhaarsanay hadduu maanta xilkaa kusoo baxo inaan Samaroon jiraynin. Nimankaa ina cadaabay ee ilaa faqashtii madaxa inaga garaacayay ee Samaroon ee dalkii bari naga qaaday, inaynu maanta ka aarsanno, aynu cagta hoosteeda gelino, oo aynu lacagteenna kaga aarsanno, oo aynu xilka Muuse kaga aarsanno ayaan damcay. Markaa ka kaca, ka kaca, Sacad Muuse, fadhiga ka kaca. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madashan beelweynta Sacad Muuse mar labaad baan kusoo noqday. Waxa weeye nimayo, waktigii waa la dhow yahay, waa gabagabo, 6 cisho ama 7 cisho inoo hadhay. Hantideeni iyo waxaynaba waa wada diyaar. Waxa weeye 40 nin annaga imika rag ilaa 60 ama 40 waxaana lagu qorsheeyey nimankaas Samaroon ee codka ugu badan laga filaya inay Waddani uga soo baxdo inaanu ku baxno oonu codka kaga iibsino. Waa dad iska faqiira, waa dad bakteeya. $200, $100 midba waxaanu kaarka kaga helay inaanu kaga iibsano. Kaarar badanna imika waanu ka iibsanay. Dhinac iyagii baanu iska hor keenno, oonu kaambeyn garayno, oonu kala furfurray, oonu iska wada hor keennay. Nimanku dee dad maa, waa dad dee iska maxaysataa oon waxba haysan oo iska bakteeya. Ninkuna hadduu adduun haysta waxba kama xidhmaan. Waa dad iska badowa hurda. Waxa weeye waxaa laydinka baahan yahay inay idinkuna tuuleeyowga aad ku soo baxdaan agaagaa Gabiiley, reer Nuurka degan iyo oo ilaa Kalabaydh aageeda, wixii tuuleeyowga ah. Annagu caasimadda Boorama ilaa degmooyinka ayaanu awoodda saaraynaa. Idinkuna inaan waddankaa cid u soo qorshaysaan, lacagtii waa lahayaa soo qaataan ayaa la rabaa. Waar miyaynaan gumoobin maanta haddaynu Sacad Muusanay? Dadka aynu gumowno maanta. Samaro inaan gumayno ayaanu ku talagalno ku tashanay haddaanu Sacad Muusanay. Ilaa Muuse Biixi Cabdi wuxuu ballan qaaday inuu Boorama ka rari doono.
Maaragta qodhiin iyo xeradin wax dal lala yeesho, wax loo tago, wax lala wada yeesha makuuleegii markaas. Qofku markuu waxaa aaminsan yahay, siduu dowlad ku noqonaya? Ila waxay ku shaqaysanayaan waxaas. Qofkii la deganaa ayuu leeyahay waa gumaynaya, waa baabiinaya, dowladda wuu doonaya. Ka hor qoodhiin iyo xeradiin ummadda islaamka ah ee wax jira miyay? Waayo waa ilmo bilisada wey ma haddaysa waa waxaana lagu dhex abuuray nin islaama iska daa islaamke, dad isku dhiiga oo isdhiganaynayn iyo abtigiiya inuu ku waa maxaa waa nimankii lahaa ka dabaal degaya markii Dhulbaanti la garaacayay. War waxani ma aha annaga, waxani waa wada Jabaan, waa la nalqasbaya. Ma aha annaga ilmaadireya, ma aha ya. Marka qodhiin iyo xaladiin dadka sidaa u hadlaya ee ku fekeraya ee ku seexda ee ku soo toosa, qof la degan inay dhulkiisa ka qaadaan oo baabi'iyaan oo silciyaan, Ilaahay wax mase ila Ilaahay kii abuurtay maba arkaanba. Muxuu arkaa inuu ku samayn karo, lacag ku dili karo? Wax ma u hagaagayaanoo ila kii abuurtayna waa taagan yahay. Ilaahay baa idinku dhaaray, tallaabo ma qaadi karaa? Ma maqashay? Laantu qabsadaaba wuu soo gooda. Meel allaale meel aanu cuskanaa ma jirto. Meel walba eeg wataa waxaas wuxuu haddaanay caddayn lahayn waa bere west hebel baa yidhi oo kuwa inaanay dowlad u socon, aanay dad inay wax la yeeshaan, iyagu wax wada yeeshaan habarteed bay ka tahay. Waxaa loo socdaa uun canshuurta ummaddu ay leedahay inta layska cuno, guruub yar iskaga seexseexdo, wallay ka taba billi, waa la kala dhaqaaqaya. Haajir baa dana buu yidhi. Haajir ninkii haajiray yaa saddex nin oo niman yow ii adeer ahaayo dee jilibkayga ah, saddex nin oo walaala ah ayaa beri hore hore waxay sameeyaan inuu wangaran waay. Beri hore hore ayay haajireen. Saddexdii nin ismay wada raacin.
Oo meel afka may wada saarin. Anigu waxay sameeyeen weli waan garan lahay, cidii sheegtana waaye, odayaasha waaweynna waan weydiiyey. Saddexdaa nin midi Kenya afka saara, bal hadda ilmaad reero dhegeysta, midina Etoobiya afka saara, midina Jabuuti ba afka saara. Anigu waxay sameeyeen garan maayo. Saddex nin oo walaala malaa iyaa laisu keen dilin, adiguna halkaa ka baxadna halkaasaan ka baxaya. Baladeeg, saddexdiiba waa sarfayfeen, saddexdiiba waxbay yeesheen. Dad Kenya ku dhaqan oo jira oo lagu hirto oo beriga silcyada iyo saxriirada ay tegi jireen, Itoobiyana Jigjiga way ka buuxaan, ya Jabuuti, Baris bay ka buuxaan. Marka cidina kagamay hadhin. Markaa mid dee ka mid ah oo dee ka soo jeeda Kenya yaanu aragna. Waxaan ku wuri, adeerow, maxaa odayaasha wixii wuu garan waayey isba ma garanaya buu. Aabihii baa ku dhashay de Kenya, aabihii yaa Kenya ku dhashay. Markaa wixii haajiriyey yaa haajiriyey de. Marka waxaan uga socdaa, marka wax kaaga dhacaan meel ama waxa la wadaa ay been tahay, dee waad ka haajiraysaa. Markaa reer Sheekh Isxaaqa xalaasha inay haajiraan oo Soomaali u haajiraan bawdana, waayo dadkan dad lala noolaan karo ama se ay iska kiciyaan, waa labada xaalo mid un, labada xaalo mid un. Waayo iminka maxaa la yidhahaa, Jinjuwa iyo waxbaa la yidhahdaayo, waa niman Suudaan ka dagaalamo qabsaday, nimanka qabsaday waa Suudaaniyiin. Kuwii laga qabsaday waxay ku sheegaan mataqaanaa, ya waxay ku sheegaan mataqaanaa, waxa laga keenay Chad iyo maxaa laga keenay Maalig iyo ayaa laga keeno, Suudaanba maaha. Hade waa Suudaan runa oo dee meesha ka tegey oo kuwii Suudaantii caadiga guryihii wixii ka qaadeen. Marka inaynu sidaa yeelno oo waxaan iska saarno ilmo biliso iyo qurunkan iyo qashabiirka iyo inaynu haajiro, wax ka dhexeeya anugu ma garanayo. Anugu wax ka dhexeeya nimanka ku tashanaya dadka aynala degan baynu baabi'inaynaa oo xoolaynu isticmaalaynaa oo kaadharkaynu ka iibsanaynaa oo booramaynu ka qaadaynaa. Ilaahay baan idinku dhaariyay, dal miyay u socdaa? Ya marka maxaa idin yaalla meesha? Bal ii sheega waxa idin yaalla. Allaale wax idin yaalla ma jiraan. Wax allaale wax idin yaalla wallaahi ma jiraan. Soomaalina waxaan leeyahay, Soomaali waxaan leeyahay, haddaydaan tuug ahayn oo tuug tuug igiisa aanu wadan, nimankaa koonfur jooga ee reer waqooyiga annagana waxba nooma hayaan, idinkana waxba idinma hayaan. Soomaalinima waxba ma hayaan. Qaran buu u dhaartay, Hargeysa u shaqaynaya. Been idiin sheegi maayo, Hargeysa ayuu u shaqaynaya, ogaade. Markaa raalli baa ka tihin, waayo idinkii baa tuugadi. Tuuggu tuugga waa ka raalli. Ya tuuggu ila waa isku tuuge, haddii kale yo wax la xadaya. Ha, waqooyi buu matalaya. Midda kale ilba inaad eeg meel walba balambalka yaalla inaanay taasina raagayn baan idiin sheegaya. Nin reer koonfureeda oo koonfur ah oo koonfur la degan iyo nin reer waqooyiya lagu leeyahay, dir waqooyiya dir koonfureed baa wax isugu dara, geelooduba isma gaadho. Ya bal kuwan dhegaysadee, bal nin Ilaahay ku abuuray koonfur iyo nin Ilaahay waqooyi ku abuuray ku leeyahay waa dir waqooyiya dir koonfureedoo waxbay wada leeyihiin. Ilmaadareyaalo xaggay wax ka wada yeesheen? Yaa wax wada siiyey? Isku degaanba maahe. Miyaan dir koonfura aanay koonfur aanay inay u shaqaysatahayn, waqooyina waqooyi u shaqaysan? Waayo meel walba waxa ku jira wax aan laga sheekayn karayn, yacni si loo baaba'o. Markay waxaa samaynayeen maxay u qaban waaye? Waariya, waariya, waa ninkan adi wax kula leeyahay, joog.
Maxaa aniga keenay? Waa ninkan xaqiisa siinayo. Ya, ma jirto, ma jirto, ma jirto. Ya, marka hawluhu sidaasay u badan yihiin. Marka ilmaadeeraya, bal waxaan cod yar yar yaroo wuu yaro gaaban yahay uune koran dhaqle ayaan idiin saaraya. Wuu yaro gaaban yahay. Wuxuu ku leeyahay, wuu doonaya inuu ninkaas ka hadlaya. Ilmaadeerayaalow, ummadda islaamka ahe, eeg ninku beenti, anigu been yani wixii lay diray inaan qabto weeye, wixii lay diray inaan qabto weeyaan. Wuxuu leeyahay ninku markuu madax noqdo Afrikaanka inuu noqdo kale Mansa Mandela iyo inaanu hebel iyo hebel iyo noqon. Waa korankii, dhegayste.
Anigu waxaan doonayey ama fikirkaygu ahaa in madaxda Somaliland, gaar ahaan ninka noqda ee gaara heer madaxweyne, uu ku dambeeyo sharaf iyo haybaddii uu leeyahay Mandela iyo Nyerere, oo aanu noqonin ama madaxdeenu aanay marin jidka ay mareen Suharto, Pinochet Chile iyo Milosevic.
Allaha u raxmaday.
Maarata, ma maqlaysaa? Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, waa dadkaa dadkaynu haynaa. Haddaba dadka aynu haynaa marka uud egeg, dadka aynu haynaa ee matelaya reerkan ama sele madax baanu idin nahay waa kuwa. Ya, markaa ilmaadeerayaan, waxaasaa lagu nooliyey oo la masaarifsada. Haddaba dad Ilaahay xaqiiqada ka fogeeyey, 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 oo aan dad iyo dunyo ka tegayn, oo Cali Hamboo midhana ina Xinif ina Xinif wuxuu ku hadlayay soomaydaan maqlayn. Yeesuf baan qarameeyey, Yeesuf baan waxaan u qabtay, Yeesuf wuxuu waa nimankii lahaa haddaydaan noqon Kulmiye raashinkan daaniga leh idin siin maayo. Korona horta ma ismaqlaysaa? Adigoo indhadeeqaad meesha fadhidaaye, indhadeeqay, ma ismaqlaysaa waxaanaad ku hadlaysay iyo ficiladan aad samaynayso? Horta inay aalad tahay miyaanay ogeyn? Aalad meeshu inay tahay ma ogtihiin, ilmaadirayaalo? Marka haddaba dadka idin haystaa waa kaa. Dadka idin haystaa waa marka maxaan imse jeer baan idinku soo celiyey beenta iyo qabyaaladda iyo tuuganimada. Kora nin ugu tegi karaa ama ku soo hawaysan karaa wallaahi ma jiro. Ya, bal qoodhiin iyo xeradiin wuxuu ku hadlayey iyo waxaanuu ku hadlayo iyo waxaanuu wadaa. Annagu garan mayno.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Abdi, aad baan idin salaamay dhammaantiin.
Aad baa lafti ku salaamaynaa aad.
Guul iyo gobonimo, abdi, guul iyo gobonimo. De waxa weeye ina Xildhib baad hadda aad ku haysee, waxa weeye dee odagaas waa iska nacnacleeyey dee. Meesha inay aalad tahayna ma oga xitaa.
Ma oga.
Marka abti waa makhaati nool weeye. Waxa meesha lagu walaaqanayaa inay dee xaafad xaafad tahay oo loo kala kordheeraynayo xoolihii ummadda.
Hahey.
Ayuunbuu inoo sheegay, waana waxaaban malanayaaba waa ninka ugu gacanta yar leh. Haddana waxa weeye
Ugu ugu dhabcaalsan, ugu dhabcaalsan, waa ninka ugu dhabcaalsan.
Marka waxa weeye dee in lagu faano xoolihii ummadda, maaragtay, inaad xaafadii u qaraabakiiso adigoo weliba barakacayaala, markaad intaa ka dhex heli karayso raggii dee meelaha haagsan haystayna, maxaad u malanaysaa ee wasaaradaha dee ay maaragtay dee laga faa'iidayo dee gacanta ku haya. Marka dee wuu ceeboobay, wuu ceeboobay Xilif, xilif wuu ceeboobay. Inuu reerka weliba u tol sheegto ma ahayn oo magaranaysaa weliba dee waxaanaan bixiyo, waxaanaan siiyo, xabad xabadu u tiriyo. Waxyaabaha qaar waxaa ila yaab badnaa markuu lahaa weliba intaan ilaaway waa soo xasuusanaya marka uu leeyahay.
Ayaa iyadana cajiiba. Markaa dhalinyarda aad shaqo geysay, iyadoo marka horeba dee aad xaqdarro u geysay oo maaragtay dee laga yaabi lahaa in dadka uga xaqliya ay joogeen, maaragtay inaad weji ku shaqo geyso dadka, waxaa fiicnaan lahayd in laga baxo waddanka uu ka ilbaxo qofka aqoontiisa iyo waxbarashadiisa iyo ma garanaysaa inuu ku shaqo tago. Marka ma dhowo meeshani, meel dhow maaha. Mid wala oo la keeno oo maaragtay meeshaa ka shaqeeyaana saasunba maaragtay ayuu ugu qaraabatiinayaa xaafadda. Marka kaasi waa ka waa uu ka ceebeysay ninka odaygii meesha. Waxaan usoo noqonayaa xaggan iyo arrimahan kale ee Soomaalida, Geeska Afrika. Waxa weye way isbedeleysaa riwaayaddu, si fiican bay isbedeleysaa. Haddaan ka soo qaato Khaatuma oo imika Jabuuti joogta, oo waxyaabaha ugu waaweyn ee hadalhaynta imika loo aadka loo hadalhayo, waxaa filayaa un inay maaragtay odaygii dee Ismaaciil ma garanaysaa oo dee marna inoo caddaynayo cadaanimadiisa iyo awoodda uu ku leeyahay Soomaalida dhexdeeda. Waxaad moodaaba inuu yahay ninka wax laga weydiiyaba dadkan imika Soomaalida ah, Xamarta iyo Hargeysa iyo waxaan o dhan marka laysku wada daro, beesha caalamku ninka ay wax ka weydiisaa waa Ismaaciil Cumar Geelle wey. Wixiiba isaga Jabuuti bay intii uga tunka roonayd adduunka Jabuuti bay u fadhidaa. Marka isagaa go'aan ka gaara haddii uu taariikh wanaagsan uga tegayo ummadda Soomaaliyeed. Waa ninka Soomaaliga ah ee daada maanta taaganay.